Alxamdu lilah, hanaa lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11 ee ka mida suurat lmumtaxina. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain faatakum, haddii uu idinka tago, shay-un min aswaajikum, mid ka mida dumarkiinna, ilalkufaari, gaalada hadday u tagto, facaaqabtum, gaaladiina aa ciqaabtaan oo la dagaalantaan oo ka xoog badataan, fa aatuu, waxaa siisaan, aladiina dahabad aswaajuhum, kuwii dumarkoodu ay ka fakadeen waxaa siisaan midla maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo kale. Waataquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahaasoo idinku rumaysan tihiin. Yaa ayuha nebiyu, nebi Allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, markay ku yimaadaan dumarka Ilaahay rumeeyey, yubaayicnaka, iyagoo kugula heshiinaya, calaa an laa yushrikna billaahi shay-a, inaanay Ilaahay wax kale la caabudin, walaa yasriqna, aanay waxba xadin, walaa yasniina, aanay gogoldhaaf samaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda aanay laynin, walaa ya'tiina, aanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad, yaftariinahu, ay ka samaysanayaan, bayna aydiihinna wa arjulihin, cagahooda iyo gacmahooda dhexdooda, walaa yacsiinaka fii macruufin, iyagoon kugu caasiyaynin wax wanaagsanoo aada fartay. Intaa marka ay kuu yimaadaan iyagoo kugula heshiinaya, fabaayixunna, adiguna la heshiiyo aqbal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tatawallow qowma, qolo tol iyo gacal ha ka dhiganina, qadiba allaahu calayhim, Ilaahay u cadhooday, qad yaisuu min alaakhira, aakhiray ka quusteen, kamaa yaisa alkufaaru, gaaladu siday uga quusteen, min asxaabi alqubuur, dadka xabaalaha galay. Waxaynu ku dhex jirnay dumarkii soo islaamay ee gaalada ka soo islaamay muslimiinta u yimi iyo waxa axkaam ay leeyihiin. Aayaddanina waxay sheegaysaa hadday dhacdo mid dumarka ka mida ee muslimiinta xaawalaydooda inay ridowdo, diinta ay ka baxdo, manay dhicin oo wax aada u yar baabay ahayd ama aan jirinbe, maxaa la yeelayaa markaa? Gaaladii waxaa la yidhi markaa ha keenaan meherkii ee uu bixiyey ninkan xaaskiisu ka baxsatay. Gaal cadaawad qaba ama colaatamaya ama aan diinta iyo xukumkaba ku qanacsanayna waa laga yaabaa inaanu amarkaa qaadanin. Maxaa la yeelayaa markaa? Kolka gaalada lala dagaalamo, khaniimada laga helo ama xoolaha laga helo ayaa laga siinayaa ninkan xaaskiisu ka baxsatay meherkii uu siiyey. Gaalkii waa bixin waayey isagu, wixii gaalka laga qaaday intaan la qaybsanin ayaa la odhanayaa intee oo qof baa dumarkoodu ay ka tegeenoo meher ku lahaa, liiskaasaa la qaadaya, dabeetana qof walba intiisaa la siinaya khaniimaddii intaan la qaybsan. Waa macnaha ay aayaddani sheegayso. Wain faatakum shay-un min aswaajikum ila alkufaari, shaygu dee mid qurana wuu noqdaa, wax ka badanna waa noqdaa. Qaar dumarkiina ka midi hadday idinka fakadaan ay gaalada u tagaan, intay diinta ka baxaan, facaaqabtum, kadibna gaaladii ciqaabtaan, la dagaalantaan oo gacan saartaan oo xoolo ka heshaan, fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum, kuwaa dumarkoodu ka fakadeen waxa siisaan midla maa anfaquu, wixii ay dumarkaa ku bixiyeen oo kale, meherkii hore ay u siiyeen in la ka siiya maalkaa gaalada ka hesheen. Wattaquu llaaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaaha rumaysantiinna ka cabsada. Oo haddii aad Ilaahay rumaysan tahay, iimaankaasi wuxuu sheegaya inaad ka amar qaadato. Isma waafaqaysa Ilaahay waan rumaystay kana amar qaadan maayo. Qowlkaaga waxa diidaya ficilkaaga. Iimaankiina waa shay qalbigana ku sugma, qowlkana laga dhawaaqo, xubnuhuna u rumeeyaa. Marka iimaankaagu inaanu run ahayn waxa caddaynaysa adoon Ilaahay ka amar qaadan. Marka hadday kaa dhab tahay buu Ilaahay leeyay inaad Ilaahay rumaysan tahay, dee amarkiisa qaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay haddaba halkan ula hadlaya oo dumarka muuminaadku markay yimaadaan doorkay qaadanayeen dadka Ilaahay rumeeye muslimiinta ah uu soo sheegay. Marka baycadanna waxaa loo yaqaana baycatu nisaa.
Heshiiskii uu nebigu la gelayay sala allahu calayh wasalam dumarka soo islaamay. Arrimahan lixdaa haddii ay yeelaan, go-aankaa wuu ka aqbalayaa islaamnimada, waxaanu ku abaalmarinayaa inay helaan istikfaartii nebiga. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddaa uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, rajo waxa loo qabaa inuu aqbalo. Nebigaa markaa si gaara Ilaahay ugu yeedho, waxaa la markay kuu yimaadaan dumarka mu'minaadka, idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicna, waanay dhacaysoo dee ragga soo hijrooday sidoodunbay dumarkuna u soo hijroon jireen oo ay uga soo qaxayeen Maka iyo meelaha gaaladu ay ku dhibayso markay islaamaan. Idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka, markay kuu yimaadaan iyagoo intaasoo arrimood kula heshiinaya, jawaabtii waa xagga dambe, fabaayichunna, adiguna la heshiis. Heshiiskana waa heshiiska ugu qaalisan heshiis la galo, waa kii islaamnimada, albaayic cala alislaam. Arrimaha markaa lagu heshiinayaa maxay ka kooban yihiin? Waxa weeyaan waxyaabuhu islaamku hirgelintiisa u yimi bay ka kooban yihiin, oo diinteennu waxay u soo degtay qofka ama ummadda adduunyada ku nool wixii dan u ah, wixii aan dan u ahaynna way uga digtay. Waxaa dan u ah dadka in loo ilaaliyo shan arrimood oo loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams, baahiyaha ay u baahan yihiin in loo ilaaliyo. Waa diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo nasabkooda iyo caqligooda iyo cirdigooda. Waa lix shay. Cirdiguna waa sharafta. Wax qofka loo ilaaliyo diintaa kow ka ah. Dadaan diin lahayn waxba ma waxay ma aha wax lagu xisaabtami karo, ama aynu nidhaahna ee tayo iyo ma laha sharaf iyo sacaado adduun iyo mid aakhiro toona. Arrimaha lixdaa iyadoo Ilaahay uu xusay, tii caqligu baan halkan ka muuqanina, lixda kaleba waa jir, shanta kaleba way jiraan. Maxay kugula heshiinayaan? Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaanay Ilaahay wax kale la caabudin. Waa maxay? Waa caqiidadii, caqiidadii iyo diintii iyaga oo ku qanacsan oo shirkigii iyo gaalnimadii xumaa ka hadhaya. Walaa yasriqna, aanay xadin. Waa ilaalintii maalka. Maalka siyaabaa loo boobay ka mid tahay ugu foosha xun tuugadu. Tuugadu waxay kaga dhib badan tahay dhaca siyaabaha kale xoolaha loo dhaco. Waa qofkii oo ku xaday haddana beri iska dhigaya, oon kaa dhammaanayna, ku ag jooga, kugu celin kara oo kugu celin kara. Saa daraaddeed baa ay noqotay ciqaabteedu mid daran. Walaa yazniina, inaanay sinaysanin hadday kugula heshiiyaan, iyadana waa sharaftii iyo cirdigii. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda aanay laynin, waa badbaadadii nafta. Oo waalidku markuu bilaadinya waa bilaa naxariis. Ragga iyo dumarkuba way layn jireen carruurtooda, wiilashana way dili jireen, gabdhahana way dili jireen. Jaahiliyada Carbeed ma ahayn waxay dilayeen hablahoo qura, wiilashana way dili jireen. Waxay odhan jireen waxaanu siinaba uma haynaba, uu iska dhashay uun, kow bay kaga siin jireen. Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Buhtaanku waa inaanay, waa been abuurad inaanay la imanin hadday kugula heshiiyaan ay ka samaysanayaan gacmahooda iyo cagahooda dhexdooda. Haddii la odhan lahaa sinada, dee horaa loo soo sheegay sinada. Markaa tani waxa weeyaan inaanay la imanin walad aanu isagu dhalin oo bannaanka ay ka soo heshay ama cid ay ka soo qaadatay. Way samayn jireen Carabta, mid baa cidlo laga helaya la tuuray, liiskii ninka ku daraysa carruurtiisa, waa inay hebel hebel bay leedahay, kuwii u dhalun bay ugu daraysa, ama mid bay jeclaanaysaa qolo kale soo wareegaysa iyadoo dhalin, iyadoo isagoo aanu dhalinba way ku daraysa. Gacmaha iyo cagaha dhexdooda waxaa loo sheegayaa had iyo jeer faldembiyeedka u badan labada ah, oo qofku dembiga ama gacmuhu ku qabta ama caguhu ugu socdaa. Saasunba afarta adin loo sheegay mooyaane, waa wax ubad ay si been abuurada u raacinayaan midaan dhalin inaanay la iman hadday taa kugula heshiiyaan. Walaa yacsinaka fii macruuf, wax sama ah oo wanaagsan ood fartay inaanay kugu diidin hadday kugula heshiiyaan. Marka macruufkaasina Mucadiya fasirtay, saxaabiyaddii reer Ansaareed ee qiimaha badnayd, waxay leedahay nebigu waxyaabuu nagula heshiinaya waxaa ka mid ahaa laa tatabaraji, laa anlaa tanuuxi walaa tatabaraji.
Inaanad qaylinin isqaawininna, inaanad qaylinin isqaawininna waa akhlaaqiyaadkii, iyaduna akhlaaqiyaadkii iimaanka kobcinayay oo uu qaadan waayo inuu qofka ku dhaco qadarkii u qaadan waayo marka qofka dhinta u qayliyo ama uu quruxdiisii qarin waayo ruuxa dumar bannaanka ay soo dhigto. Arrimaha uu nebigu nafaraya kuwaasaa ka mid ahaa, inaydaan barooranin qof dhintee u barooran, isla markaana aydaan isqaawinin. Macruufka kuwayaalahaasaa ka mid a xadiidku sii raaciyey. Waa si caam, wax kastoo wanaagsan ood u sheegto inay kaa amar qaadanayaan iyagoo Ilaahay ku adeecaya, hadday taa kugula heshiiyaan intaa arrimood, fabaayichunna wastakfir lahunna Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Adiguna heshiiskaa ka aqbalo, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Alislaamu yajubu maa qablah watowbatu tajubu maa qablaha. Islaamkiiyo towbaduba wixii ka horreeya way dumiyaan. Wataa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Taasina waa bushaaro. Sidaasaanu nebigu yeelayay sala allahu calayhi wasalam, baycadaa iyo heshiiskaasuu ka qaadaya iyo arrimahan oo ku badan dumarkii jaahiliyada islaamka ka hor, dadkaan dhaqanka islaamka lahayn, arrimahan dusduskan iyo qalqalloocani iyo dhaqan xumadani way ku badan tahay had walay joogaanba. Marka arrimihii noocaas ahaa ee dumarkii berigaa hore samayn jireen daaya daynay, saasaa uu kula heshiinaya. Heshiiskaasi dumarku u gaar ahaa sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dumarku ragga kaga duwanaayeen xagga gacanqaadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ereygaan ku odhanayo 100 dumara iyo kaan ku odhanayo ruux dumara waa mid keliyahun, waa isku mid. Ragga u gacan qaadi jiray nebigu baycada, dumarka laakiin ma gacan qaadi jiray. Marka nin ruux dumara oo gayaanu ah oo ajinabi ah inuu gacan qaado waa xaaraan. Heshiiskii ugu qaalisanaa ugu muhiimsanaa ayuu nebigu dumarka gacan qaadi jiray, gacan qaadi waayey, gacanta qaban waayey. De maxaad u malaynaysaa mid kalena? Marka arrimahan macaasida ama dembiyadee dadka qaarkood reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ay ka da'ayaan waa diintii oo dadka ka daciiftay. Gaaladaa karaahaystay markay ruuxa dumari gacanta soo fidiso inuu ninku yidhaa ku gacan qaadi maayo, way ka naxaan, iyagoo kuwaa raalli gelinayunbay tan u marayaanay dadku ugu dhaqaaqayaan. Arrin kale haddana Ilaahay uu ka hadlay waxa weeye bilowgii suuradda wuxuu Ilaahay soo diiday muwaalaat lkufaar, gaalada in gacal lala noqdo. Gebagabadeediina waa saas oo kale. Marka wixii Ilaahay ku bilaabay ayuu ku dhameeyey. Maxay sheegaysaa muhiimaddii iyo miisaanka arrintaasi ay leedahay daraaddeed? Waa arrin aada u weyn mar hadduu Ilaahay suuradda ku bilaabay kuna dhameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa bay soo ahay, cadowgayga iyo cadowgiina weli gacal ha ka dhiganina. Halkana yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman, qolo Ilaahayba u cadhoodo cadho allaba ay ku dhacday, dee sokeeye iyo xigto iyo walaal ha ka dhiganina. Qoladaa loo cadhooday waa kuwee? Yuhuuddaa usoo horeeya, gaal oo dhanna Ilaahay u cadhooday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Kol hadduu qofkaasiba Ilaahay diiduu ka gaaloobay, cadho alluu qabaa. Marka cudurkii u weynaa qofka qaba dee ha ka ag dhowaanin, waad la dhimane, ila wuu ku sadhaynayaa. Adiga arkood dee cudurradii adduunyada soconaya ee qofka dilaya jidhkiisa aad baa la ysaga ilaalinaya. Waa cudur dilaaya bay ku odhanayaan ka firdho, adiga arkaya imika dee aada loo dadaalayo. Cudurka ugu daran ee la kala qaado ee balaayada badani waa gaalnimada iyo diinla-aanta. Qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Ilaahay baa u cadhoodo, waxyaabuu ugu cadhoodayna waxaa ka mid a aakhiro ayay ka quusteen. Siday uga quusteen aakhiro? Inay aakhiro tegayaan rajo kama qabaan, in aakhiro lasoo noolayn doono ma aaminsana, wax aakhiro la yidhaahba ma aaminsanaba. Dee iimaan ma laha qofka aan aakhiro rumaysnayn, ilaa arkaantii iimaanka ayuu ka mid ahaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, in aakhiro la rumeeyo iyo abaalmarinteeda. Marka adigana iimaankaagii arkaantiisii bay taasi ahayd, isaguna liiskaba uguma jirto wax aakhiro la ydhaa iyo abaalmarin iyo rumayn. Maxay isugu keenaysaa? Iskuma mabdaa ma hidine.
Kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuuri, siday gaalada oo dhammiba uga quusteen dadka xabaalaha galay. Oo gaalku aakhirana wuu ka quustay, cidda dhimatayna wuu ka quustay. Kaasi wuu dhintay soomaha, wuu ku daayey. Ma aaminsana in duco loo akhriyo, in loo duceeyo, sidoo kale inuu soo baxayo, in aakhiro la kulmi doono, inuu shafaaco qaadi karo. Qof dhinta wuu dhintay bay kule, nin dhintay kabihiisaa dhaama, wuu ku dhaafay. Marka gaal aakhirana wuu ka quustay, kii aakhira ku libdhayna wuu ka quustay, oo isna aakhire ma jirta buui. Waxaan jirinoo kale kii ku libdhay xaggaasay inaga dhintay isna ma jiro, aakhirana isarki mayno, soona bixi maayo. Marka gaal iimaan la-aantiisi iyo edabdarradiisu waa kuwaas. Ilaahay baa u cadhooday, iskaga hadh baa Ilaahay leeyahay addoonka. Addoonka taladaa qaadan waa ina inkaarteedu arkay. Tafsiir labaad baa waxa uu yahay qad ya-isuu min alaakhirati, gaaladan Ilaahay u cadhooday aakhire ka quusteen, kamaa ya-isa alkufaaru, siday gaalada u quusteen, min asxaabi alqubuuri, dadka xabaalaha galay ka midihi. Gaalada xabaalaha galay, gaalka noolina wuu quustay, gaalkii xabaasha galayna wuu quustay, oo waxeedu arkay dee markuu aakhiro tegey buu quustuu, khayr iyo raxmad Ilaahay ka quustay iyo dembi dhaaf. Marka mintu marna waa bayaaniya, marna waa ibtidaa'iya. Oo macnuhu mar wuxuu noqonayaa gaaladan ifka jooga waxay ka quusteen kuwii aakhiro u dhintay, marna gaalka dhintay laftiisaaba quustayba. Ma idinkaa iskuba qolaa dadkan quustu dhaqanka u tahay. Marka waxaynu arkaynaa aayaadka haddaynu dib ugu noqonno, kullu muslimin radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya warasuula faina fii cunuqihi baycatan cala asamci waaaca. Qofka Ilaahay iyo rasuulka rumaysan, rag iyo dumarba, bayca iyo heshiis buu ku jiraa, heshiis buu Ilaahay kula jiraa inuu Ilaahay ka amar qaato. Daacada, adaacatu lwaajiba inamaa takunu fi sharci walmacruuf, walaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Sidaa qeydka Ilaahay uu ka dhigay, fii macruufin buu Ilahay, walaa yacsiinaka fii macruuf. Waxaa lagu adeecaa basharkiiyo bani aadamka wixii sharcigu ogolyahay. Oo Nebi Maxamed baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarkaa markaad la heshiinayso waa inay kugu adeecaan wixii macruufa ee sharcigu garanayo yaqaano. Maxaad doonaysaa qof kaloo madaxa ama mas-uule ama door kugu leh hogaamintaada, isaguna waxaad kaga amar qaadan kartaa wixii macruufa, wixii munkara cid lagagama amar qaato. Biraxmat illaahi cala alcibaad, naxariistuu Ilaahay addoommaha u naxariistay waxaa ka mid ah wuxuu u jideeyey bayca iyo heshiis islaamka lagu soo gelayo, bunuuddiisu iyo qodobaduu ka kooban yahay ay u damaanad qaadaysa dadka wixii dan u ah. Heshiiskani waa heshiis qaalaya. Waxa uu qodobadiisaa lixdaa markaad akhrido waaba noloshiiba dhinac walba. Waa naxariis Ilaahay taasi, Ilaahay addoommaha u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Qofka bani aadamka ah dembiga wuu badiyaa, markuu dembiga badsadana waxay noloshiisu ku gebagabowdaa quus. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eedeeyey quus buu ku eedeeyey inay quusteen janno iyo naxariis Ilaahay iyo abaalmarin dambe iyo waxaasoo dhan way ka quusteen. Markaad daraasayso waxa laga qoro gaalada sii dhimanaya, mid waliba wuxuu ka turjumayaa un ereygiisu quus buu ka turjumaya, halka qofka muminka ahi rajo uu muujinayo. Marka qofka muuminka ahi Ilaahay naxariistiisa kama quustee, wakhtiyada ugu adag tahay buu ugu rajo badan yahay. Awliyada Ilaahay iyo dadka axbaabta qiimaha badnaa marka arrinku ku sii adagay sii dhimanayaan bay qosli jireen. Ilaahay rajo aan ka qabaabaan ku qoslayaa bay odhanayeen. Marka dada inaan isku qolo ahayn oo aynaan isku qaanacaad ahayn inaynu awrkeenna ku xidhiidhno Ilaahay baa inoo diiday subxaana wa tacaala. Taana danteennaa ku jira, cidda diidaana Ilaahay waxba yeeli maysa subxaana wa tacaala, laakiin qofkaasi isagunbaa wax isyeelaya. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Saf bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxa u tasbiixsaday Khalqiga samooyinka jooga iyo kuwa dhulka jooga. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii awood badan weeyo, shay walba xikmad u yeela. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u odhanaysaan waxaydaan fulinaynin? Kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa cadho ahaad, cadho weyn noqotay, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad iska tidhaahdaan waxaydaan fulinayn. In Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecelyahay, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili, kuwa jihaadkiisa gelaya ee dagaalamaya, safan, iyagoo garba simana, kaannahum bunyaanun marsuus, lana moodo dhisme dhinac iyo dheegga isku haya. Waid wakti ka waran, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqowmi, qaala Muusaa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii reer Banu Israa'iil buu ku yidhi: yaa qowmi lima tu'duunanii, tolkayow maxaa ii dhibaysaa? Tol baabaynu nahay. Waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum, idinkoo weliba ogsoon rasuulkii Ilaahay inaan ahay idinka loo soo diray. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markii ay leexdeen Ilaahayna qalbiyadoodii buu duway. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahayna ma hanuuniyo dadka doorta inay fasaad iyo xumaan kuwa doortay. Waid wakti mar kale ka waran, qaala Ciise bnu Maryam, Ciisihiina Maryamaa wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, innii rasuulu llaahi ilaykum, anugu waxaan ahay rasuulkii la idiin soo diray, musadiqan, waxaan rumaynayaa, limaa bayna yadaya min atawraa, kitaabkii iga horreeyee Nebi Muuse lagu soo dejiye Towraadna waa rumaysanahay, wa mubashiran birasuul, waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa rasuul ya'tii min bacdi, aniga gadaashay ama aniga dabada iman doona, ismuhu Axmed, magaciisana Axmed baa la ydhaa, waa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaa'ahum bilbayinaat, markii uu Nebi Maxamed ula yimi mucjisooyin cadcad, qaaluu haadaa sixrun mubiin, waxay idhaahdeen kani waa sixir cad. Waman adlamu, buu Ilaahay, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badnee, miman iftaraa cala Allaahi alkadib, cidda Ilaahay been ku abuuratee ka sheegtay waxaan diin ahayn, wa huwa yudcaa ila alislaam, iyadoo islaamkii saxda ahaa loogu yeedhayo. Wallaahu laa yahdii, Ilaahay ma hanuuninayo, alqowma aldaalimiin, dadka dulmi falayaashee doortay inay dulmiga ku jiraan. Marka suuratu Saf iyaduna saynu horeba usoo xusnay, qad samic juskaa dhammaantii waa iyaduna madaniya. Suuradaha madanigaahina waxyaabaha had iyo jeer ka warramaan buu ka mid yahay tashriicaadka samaawiga ah iyo axkaamta iyo nidaamka ay ummaddu ku dhaqmaysa Ilaahay u jidaynayo. 13kii sanee hore dadka caqiidada ayuu Ilaahay ka dhisayay si ay u noqdaan dad waxa lagu waajibinaya iyo sharciga fuliya, oo qofku markuu qanco qalbi ahaan ayuu qaadan doonaa wixii la farayo oo uu fulin doonaa. Marka suuraddu ugu horreynba waxay soo horreysiisay in ummaddu ay yeelato mistaaqiyad, qofku shakhsiyad iyo jiritaan iyo ku talagal waa inuu yeesho. Taana waxaa ka turjumaya inaanu kala socon uu wada socdo qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu, markaasuu noqonayaa qofku talagal leh oo la tirsan karo. Laakiin hadduu wax kuu sheego waxna sameeyo oo uu ku dhahdo qowlkayguna waa kaa, ficilkayguna waa kaa, cilmigaygu waa kaa, camalkayguna waa kaa, dee mistaaqiyad male ama jiritaan ma leh, meel loogu hagaago ma leh, wax tirsan ma aha. Taasuu Ilaahay kala hadlo. Qofka muuminkaana dhaqankiisu waa taa, inuu yahay qof wanaagsan oo meel loogu hagaaga leh. Wuxuu Ilaahay ka hadlay ambiyadii hore, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Ciise oo labadii nebi ee u dambeeyey ambiyada Ilaahay, Nebi Maxamed kusoo xigay sala allahu calayhi wasalam, doorkii ay qaadanayeen markay diinta gaadhsiinayeen, dadka ugu dhowna si ay ugu bilaabayeen, howlaha ay wadeenna wax hagrashaa may lahayn. Mid waliba baaqiisaasuu la soo taagnaa. Markuu Ciise yidhi, markuu Nebi Muuse yidhi, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, macnaha ammaanadii Ilaahay uu soo dhiibay way ku howlgaleenoo hagrasho may lahayn, laakiin hawl adag baa ka gaadhay. Hawshaasi innagana way noo taallaa, nebigana waxaa la leeyahay adigana way kuu taallaa. Ambiyadii Ilaahay iyagoo sidaa u fiican oo baaqaa wanaagsan u soo jeedinaya, haddana balaayadaasaa gaal kala kulmaysa.
Kasee u sabreen adiguna u sabir. Arrinta kale aayaadka Ilaahay uu ka hadli doonaa waxa weeye jihaadka, oo kollay gaal ku dayn maayee wuxuu kugu daayo waa inaad keentaa, oo adigoo Ilaahay ku tiirsanaya awoodna ha la hadhin. Marka arrinta jihaadka iyo waxa laga macaashaya iyo faa'iidooyinka uu jihaadku leeyahay baa Ilaahay suuradda uu kaga hadlay, iyo inaanu innaga inagu keli ahayne ambiyadii inaga horreeyey sida Ciise bnu Maryam calayhi salaam iyo awliyadii la socotay iyaguna kifaaxa ah iyo dadaalkaa diintee naf iyo maalba leh ay u bixinayeen. Arrimahaasay suuraddu ka warramaysa. Si kale haddii loo eego, waa intoo Ilaahay laga amar qaatay in diintiisa la oogo, dadkiisana la badbaadiyo. Muxtawayaad iyo mixwarkay suuraddu ku ururaysa weeye. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waa jumlooyinka ama inaha ay iska shabahaan suuraduhu wey. Cid laga arrin qaato ama laga sharci qaato waxa u wanaagsan Ilaaha hufana ceeb oo dhan ka hufan ee cid waliba cid walbana abuuray, cid walibana ka amar qaadanaysa u wardiyeyso. Awood iyo xikmad iswaafaqa isagunbaa leh. Awoodna wuu leeyahy, xikmadna wuu leeyahay. Marka sharcigiisu waxa uu ku salaysan yahay xikmadda ah, waxna kuma adkaadaan. Dadkii muuminiintaabaa Ilaahay uu yeedhay subxaana wa tacaala. Sababtu wax kastaba ha ahaato, sabab cibradu waxa weeyaanun caam, oo daliilka caamnimadiisumbaa leegaya. Ile Qur-aanku waa mid mar walba xaakim ahoo dadka xukumaya. Maxaa u odhanaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaa u odhanaysaan waxaydaan fulinayn? Dalan hadday dadka qaarkood yidhahdeen maa jihaadkana lagu waajibiyo, oo markii la waajibiyeyna ay baqdeen, dee hadalkii hore lahaydeen iyo ballanqaadkii markii dambaa ka baxdeen. Waa iskhilaaf qofka hadalkiisii iyo iskhilaafayo iyo ficilkiisii. Arrintaasi natiijaday leedahay waxa weeye inaad waxna sheegto oo tidhaa waxaasaan qabanayaa wax wanaagsan oo aad samayn weydo. Waxa weeye kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa weynaaday cadho ahaan an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku dhawaaqdaan waxaydaan fulinayn. Waa wax Ilaahay kugu cadhoonayo. Innaguna wuxuu Ilaahay inoogu cadhoonayana waa inaynu ka feejignaano, wuxuu Ilaahay inagaga raali noqonayana aynu ku dadaalno. Dadkaaba iska sidaasahoo dabeecadda bani aadamku waxa weeye cidday aada u danaynayaan waxay iska ilaalinayaan wuxuu ugu cadhoonayo. Waxay aada u jecel yihiin inay raaligeliyaan, ay horboodaan, ay ka dheereeyaan si ay u raaligeliyaan. Hebelkacaankiibuu ka dheereeyey soomaad maqal, maxaa kalifaya? Waa inuu raaligeliyo, inuu raaligeliyo weeye. Cid waloo wax maamusho iyo cid waloo manfac lagu qababa waa la horboodaa, dad baa horbooda. Waxay u horboodayaan bal aada u raaligeli, intan wuu sheegay inuu doonayo, bal kaba sii badbadi, raalli ha noqdo. Waa bani aadamkii, waa makhluuq adiga kula mid a. Ilaaha khaaliqa subxaana wa tacaala waxa uu ina faruun baynu fulinaynaa, wuxuu inoo diidayna waynu iska daynaynaa. Qowlkeenna iyo ficilkeennuna waa inuu iswaafaqo. Wanaaggaad sheegayso ee dadka faraysa adigu fuli, xumaantaad diidayso adigu iska daa. Waa qawaacidka shareecaddeenna wey. Qofka muslimka ahi taasaa lagu ogyahay. Nabiyullaahi Shucayb muxuu lahaa? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Waxa aan idiin diiday xumaanta ah ma doonayo inaan idiin weydaarto. Nin shaacira baa wuxuu uhi laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Akhlaaq ha diidin adigoo samaynaya, ceeb bay kugu tahaye. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jihaadka gala iyaga oo garba simana, saf keliya ah oo si wada jira u gala oo aanu ku kala baxayn. Dhisme adag baa la moodaa. Dhismuhu marka si fiican loo dhiso wuu adag yahay. Marsuus waa dhisme laysku cufay oo la hagaajiyey. Marka Ilaahayna ummadda waxa uu la doonayaa in ay sidaa qowlkooda iyo ficilkooda u midaysan yahay, iyaguna u midaysnaadaan. Adigu inaad kala socotaa waa foolxumo, ummaddaadu inay kala socotaana kasii daranba. Haddaadan adigii midaysnayn oo meel lagugu soo hagaagan lahayn ood munaafiq tahay, ummaddiina nifaaq ku wada socdaan, dadkaasi jiritaan ma leh. Qof ahaan iyo ummad ahaan midna jiritaan uma leh.
Bal arrimuu Ilaahayna faraya waa wanaaggii shaksiga iyo wanaaggii bulshada. Maxaad ka weyday? Waid markaa waxay darafkaasi ku tacalluqayaa ficil maxduufa. Wadkur, dadka waxaad u sheegtaa oo taariikhdii nebiyada u bayaami, nolosha ha lagu saxo. Qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii, tolkayow maxaa ii dhibaysaan buuri. Ilaa cid la dugsado tol baaba ugu wanaagsanee, tol hagaagsan haddaad tihiin maa dhibka iga daysaan. Nebigaana aad bay u dhibeen ambiyada, dee qaar bay gowraceen, qaarna way beeniyeen, Qur-aanka caddeeyey, qaarna way dileen, qaarna way beeniyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajihan, fii aakhiri suurati Alaxzaab ayaynu ku soo marayna. Waa ku yidhi sheeluu leeyay, sheelo wax weyn baa xagga hoose ka lusha bay idhaah. Markuu meelaha goonidaa ku maydhanayo isqarinaya waxaasaa ku jira. Ilaahayna waa kii beri yeelay, qisadaa waynu soo marnay, waxba ulamay hadhin qowl iyo ficil. Dee Nebi Maxamed hadday caayeen, Ilaahay wuxuu leeyahy nebigii iyaga ka dhashay reer Banu Israa'iil ahaa, adigoo caraba iska daayo ayay saa u galeen, adiga mahar bay kuu jiidaya, ku talagal yuhuud waxaa kaaga imanaya. Waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum. Laba arrimood buu israacinayaayo. Horta idinkaan idinka mid ahay buuhi abtirsiim ahaan, waa arrin keenaysa inay dhowrtaan. Rasuulna waanahay weliba idinka la idiin soo dirayoo idin badbaadinayo, idiin danaynaya, taasina inaad daysaan bay keenaysa. Bal qofka dadnim ahaan isu xigtaan, diin ahaanna hormuudkii ummadda ah oo rasuulkii ahoo adiga badbaadadaada u taagan, maxaa lagu dilaya, lagu dhibayaa? Waa qofkii la xurmayn lahaa. Ilaahay baa wuxu uhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Way leexdeen, faasiqiinna way noqdeen. Qofka leexdana Ilahay wuu sii leexinaya, qofka faasiqana faasiqee doorta xumaanta iyo fasaadkana Ilaahayna ma hanuuninayo. Marka asbaabtii hanuunka gacantaaday ku jirtaa, ikhtiyaar buu Ilaahay ummadda siiyey iyo doorasho. Ma diin baad qaadanaysaa mise diin la-aan? Ka yidhaahda diin la-aan Ilaahayna uga daraya. Nebi Ciise isagana u kaalay. Waid qaala Ciise bnu Maryam yaa banii Israa'iil. Nebi Ciisena isaguna reer Banu Israa'iil buu u yeedhay. Ilaan sidaa loogu daray Nebi Muuse reer Banu Israa'iil baa Nebi Ciisena loo diro, waa abtiyaashii dee. Isagoo aabala-aan buu ahaa oo Ilaahay baa Maryam u hibeeyey aabala-aan, laakiin dee rarabtigii ahaanoo dacwadda siduu Nebi Muuse usoo gaadhsiiyey buu Nebi Ciisena usoo gaadhsiinaya. Labada kitaabana way iskabayeen oo xagga axkaamta iyo nidaamka la raacaya waxaa asal ku ahaa Towraad. Injiilna waxa uu xagga tarkiibka iyo tarhiibka iyo qiirogelinta iyo jacaylka aada ugu badnaa, si ay markaa dadku usoo noqdaan ay kitaabkii hore u raacaan. Waa shaygan iminka yidhahaan alcahdu alqadiim walxadiid, cahdigii hore iyo cahdiga dambe, Towraad iyo Injiil bay ujeedaan sida badan. Isaguna waxa uu ku uhi innii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraah. Anigu rasuul Ilaahay baanay. Mid waliba wuxuu ka doonayaa rasuul Ilaahay, way yaqaanaan xaquu leeyahay inay siiyaan xaqiisa. Welibana kuma marmarsoon doontaan reer Banu Israa'iilow Nebi Muusuu khilaafay iyo Towraad buu khilaafay iyo wax cusub buu keenaye, waabaan waafaqsanahayba. Kitaabkan idin leeyahay ku dhaqba waa Towraad. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa rasuul aniga iga dambeeyo iman doono Axmed la yidhaahdo. Bushaaray u tahay, waayo kitaabadii ay soo dejiyeen iyo kitaabkan Qur-aanka Ilaahay baa wada keeno, way iswaafaqsanaayeen intaanay bedelin. Rasuulladuna waa walaalo, kutubtuna master keliya Ilaahay bay ka imanayaan. Ummadihii kale ee diin la-aanta ku sugnaa jasiiradda Carabta jooga iyo dhulkaa Yuhuuddu ay ku noolaayeen ayuu uga hiilinayaa rasuulkan iyo cidda raacsaniba hadday iyagu hagaagsan yihin. Marka siduu ugu bushaaraynaya waxa weeye, rasuulkaasi waa midaa sii ogeydeen, waana mid iman doona, waa mid aynu iskaashan doono oo wixii aanu u nimi haddaanu ambiyada nahay unbuu isaguna nagu waafaqsan yahay. Asmaada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay Axmed. Halkanoo qura Qur-aanka lagu sheegay, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala Axmed, Muxamed, Maxmuud, Xaamid. Waa maadada xamida, mid la mahadiye weeye. Cid waliba way mahadis, caalamkaa mahadiyey, xayawaankaa mahadiyey, oo muuminiintuna way sii mahadiyeen.
Ciddii raacday baa mahaddaa iska leh oo Ilaahay mahad iyo badhaadho iyo barwaaqo siinaya. Waa maxmuud, asmaadiisana waa kii nebigu tirinayay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu ugu bushaaray. Marka tan macnaheedu waxa weeye, hadday Yuhuudi ku khilaafeen warkaaga way hayaan, jahli ahaan kugumay khilaafin, inaanay ku garanayn macnaheedu ma aha. Ee Nebi Ciisaas kusii sheego, Nebi Muuse kusii sheego, waa lagu magacaabay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee kolkuu ogsoon yahay xaaladooda caynkaasa, sideedu sidii ku habboonayd buu la dhaqmayaa. Falamaa jaaahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Rasuulkii loogu bushaareeyey garanayeen markuu u yimi waxay yidhaahdeen, weliba mucjisaadu ula yimi waa sixir cad bay yidhaahdeen. Hadduu Nebi Muuse Nebi Ciise lagu fasirana, falamaa jaaahum bilbayinaat, markuu Nebi Ciise mucjisooyinkii ula yimi la yaabka badnaa, waxay yidhahdeen waa sixir. Nebi walba intaasay ku odhan jireen. Marka hadalladay ku yidhahdeen Nebi Muuse iyo Nebi Ciise bay Nebi Maxamedna ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay qisadaa inooga soo warramay, gebagabadeedii buu raaciyeyoo dadkan maxaa ugu wacan hadalladan xun iyo mawaaqiftan xun iyo dagaalkan intaasoo dhan? Waxa ugu xun waxay ku howlgelayaane u heellayn gardarro. Gar kuma socdaan, xaq kuma socdaan, waa gardarro caddaana ayay u badrheedheen. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadib wa huwa yudcaa ila alislaam. Waa la idin weydiiye, waa su-aale, yaa ka gardarro badan dadka Ilaahay been ku abuuranaya iyadoo islaamkii saxda ahaa loogu yeedhayo? Oo dee Yuhuudi kitaabkii la siiyey ee sida saxdaa islaamka ugu yeedhaya ee ugu bushaaraynay rasuulkiiyo qur-aanka, gacmahooday ku bedeleen, way qoreen. Markaasay yidhahdeen intaasi rasuulkaa soo socday sheegaysa inuu carab ka soo baxay, inuu qur-aankiisu caynkaa, inuu ummaddu caynkaa tahay. Tira waa la tirtiray. Markaa dhaqan bay taasi u tahay, cid ka gardarro badanina ma jiro. Ilaahayna been bay ku abuurteenoo dadkii waxay caamadahaa ugu sheegeen waxaan diin ahayn. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Maalmo dhoweyd baan arkayay, waxay yidhahdeen ummadda islaamkee nagu dhex nool ha loo turjumo oo cibriga, luqa alcibriya, qur-aanka ha loogu turjumo bay yidhahdeen. Qaar baa markaa yidhi war nimanku armay doonayaan inay wax faa'iidaystaan. Dabeetana luqadii cibriga ayaa lagu turjumay. Intaa turjumaadda ile qur-aanka waxba kama bedeli karaane, koodu wuxuu sheegayuunbay waafajiyeen, oo aayadda marka ay luqada cibriga lagu turjumo waxay waafajinayaan koodu wuxuu sheegayo, si dadkooda ila luqadan cibrigaabay garanayaan, luqadii Yuhuuddee, waxa ay kaa ku arkeen iyo waxay turjumadan ku arkeen ay isu waafaqaan. Marka iftiraaga iyo been abuuradku yuhuud hadwalabay joogaanba dhaqan buu u yahay. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 8 min suurati Saf ee ka mida suuradda la ydhaha suuratu Saf ama lima taquuluun. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yuriiduuna waxay doonayaan gaaladu liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, nuurka Ilaahay inay ku bakhtiyaan afafkooda. Wallaahu mutimu nuuri, Ilaahayna iftiinkiisa xaqa wuu dhammaystirayaa, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba neeceen. Huwa Ilaahay aladii arsala rasuulahu, waa Ilaah rasuulkiisa ku soo diray, bilhudaa, hanuun buu u soo dhiibay, liyudhirahu cala addiini kul bilhudaa wa diin ilxaq, hanuun iyo diin xaqa buu usoo dhiibay, liyudhirahu cala addiin, si uga sarraysiiyo diimaha kaloo dhan, walow kariha almushrikuun, gaalada sanam caabudku haba naceen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, hal adullukum calaa tijaara, ganacsi laga macaashayo ma idin tusiyaabaa Ilahay uhi, ganacsi iyo baac mushtari, tunjiikum min cadaabin aliim, ganacsigaasoo idinka badbaadinaya cadaab kulul. Ilaahay ou noo sheeg, waa kan bilaabmay. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaa rumaynaysaan iimaan dhaba, wa tujaahiduuna fii sabiili illaah, waxaa ku dagaalgalaysaan jidka xaqa ah iyo jihaadka iyo diintu say u kor noqon lahay, biamwaalikum wa anfusikum, xoolihiinna iyo naftiinna ayaa adeegsanaysa.
Daalikum khayru lakum, kaasaa idiin wanaagsan, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Tijaaradaa iyadaa maxaa laga helayaa ee kale? Yakfir lakum dunuubakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi doonaa dembiyadiinna. Wayudkhilkum jannaat, beeruu idinku casuumiyuu idin gelin doonaa, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda fooqyada iyo dhirta hoostooda webiyaashii qulqulayaan, wa masaakina dayiba, iyo guryo aada u wanaagsan, fii jannaati cadn, beero sugan oo lagu waarayo. Dalika alfawzu alcadiim, kaasaa Liibaan weyna. Wa ukhraa tuxibuunaha, tu kale oo jeceshihiinna Ilaahay wuu idinku abaalmarin. Nasrun min Allah, waa gargaar Ilaahay xaggiisa ka ahaado ka helaysaan ifka, wa fadxun qariib, iyo furitaan dhow oo dhul badan uu idin xorayn doono. Wa bashir ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey khayr ugu bushaaree. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kunuu ansaar Allah, waxaad noqotaan taageerayaal Ilaahay, Ilaahay kuwa u hiliya diintiisa noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryam, sidii Nebi Ciiseba uu ku yidhi lilxawaariyiin, nimankii taageerayaashiisa ahaa buu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, yaa iigu hiilinaya socodka Ilaahay xaggiisa loo socda iyo diintiisa? Qaala alxawaariyuun, nimankii xawaariyiinta la odhan jiray baa waxay yidhaahdeen, waa kuwii isaga rumeeyey, naxnu ansaaru Allah, annaga ayaa ah kuwo Ilaahay diintiisa u hiilinaya. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatu min bani Israa'iil, qayb reer Banu Israa'iil ka midihi Nebi Ciise way rumeeyeen. Wa kafara daa'ifa, qaybina way beeniyeenoo way diideenoo way ka gaaloobeen. Fa ayadna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey ayaanu xoojinnay oonu guusha ka siinay calaa caduwihim, cadowgoodii ayaanu ka sarraysiinay oo muuminiintaanu xoojinnay. Fa asbaxuu daahiriin, kadibna waxay ahaadeenay noqdeen kuwo gacan sarreeya. Sida aad arkayso waa tadaafuc iyo isriixriix lagu jiro adduunka. Qur-aanku wuxuuna barayaa adduunkan marka la joogo in dee qolo waliba mabda' wadato. Qolana uu mabda'oodu xaqiya, waa muslimiinta ambiyadu hay horkacayaan. Qolana waxa ay ku socdaan inuu wax burayo baatil ah. Marka qolada dee meel iska fadhiisata mabda'oodaasina wuu fadhiisanaya. Ilaahayna ma simine, wuxuu amray una hiiliyey dhiirigeliyeyna awliyadiisa xaqiisa xambaarsan ayaa Ilaahay halkan uu ku guubaabinaya si cajiiba. Wuxuu u sheegay ugu horreynba khatarta ku soo wajahan oo ah diinlaawayaashu inay mar walba ku taagan yihiin dadka muslimiinta ah, oo shaqooyin shaqada shaydaanku waxa weeye ciddii xaq wadda in lala dagaalamo. Cidduu shaydaanku dabada kaga jiro iyagana shaqadoodu waa taa. Hamooda inay adduunyadan u ka shaqaysteen, laakiin waxay isticmaalayaan oo dhan waxay u isticmaalayaan ciddii xaq wadda inay ka hor yimaadaan. Ilaahay baa ina baray. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim, waxa ay afkooda doonayaan inay ku bakhtiyaan nuurka Ilaahay. Nuurku waa nuurka iimaanka, waa nuurka xaqa, oo haddii halkaa uu ku kala muuqdaan maalinka iyo habeenka, gudcurka iyo caddadu, laydhka iyo laydh la-aantu, kaas waa wax muuqda weeye. Xaqa iyo baadilkuna labadaa tusaaloo kale kala leeyihin. Haddaad kuwan indhaha ku arkayso, kuwanna indhaha qalbiga ku arag. Diin la-aantuna waa madow iyo xidhxidhnaan iyo jahli, xaquna waa nuur. Tusaaluhu Ilaahay bixinayaa waxa weeye, waxay ka dhigan yihiin nin qorax afuufaya oo kale, ama dab iminka aada u weyn oo halkan ka baxayuu midi ag fadhiistay nacasnimadiisa, kolkaasuu kolba yaro afuufayaa bal inuu baktiiyo. Dadkii saasunbaa loo eegayo, dee inuu waalan baa loo arkay. Dabkii wuba u dhowaan kari laayahayba, inuu baktiyana wuu isku dayayaa uu afuufo. Xaaladooda waa caynkaa. Gaaladu haba nacaan buu Ilaahay. Maxaa ka galay haddii nuurkii uu halkaa ka baxayo oo iyaga la yidhi raaco ay diideen, maxay doonayaan inay baktiyaan? Qofku hadduu xun yahay, wanaag iyo ku wanaagsan toona ma jeclaa. Talan qof baa xun, uuna isagu yahay inuu xun yahay, waxna sabab bay u noqdeen inuu ku xumaado. Marka wixii wanaagsan iyo wanaaggaa cidda raacdaa isagay fashal ku tahay iyo foolxumo oo way fashilinaysa, oo dee dadku waxba isu qiyaasayaan. Marka isaga iyo badeecaddiisa xun la qiyaaso ayaa la odhanayaa dadku ay ku kacayaan. Marka wuxuu leeyahay, haddii aad adigu jabtay ha lagula jabo, haddaad jabtay in la wada jabo ma jeceshahay buu gaal ku xisaabtamaya.
Ilaa sawir xun buu leeyahay oo xaqan baa muujinaya foolxumadiisa. Sidaa daraaddeed haddaad odhan lahayd hadday nuurkan diideen maxay ma iskaba dhaafaan iyagu, maxay u baktiinayaan, ha iska baxeen, dee isagii baa foolxumadii ku soo baxaysa. Weerarka waxaa u sababa taa weeye. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay iftiinkiisa iyo xaqiisa wuu dhammaystiraya, waa bushaaro. Gaalbaha naco, gaalku diin oogan ma jecla, diin oogan iyo xaq iftiimaya shareeco lagu dhaqmo iyo ammaanteed iyo ummad ku badbaada midna ma jecla. Waa kaa Ilaahay walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun buu qur-aanku ku soo celcelinaya. Gaalku wuxuu karaahiyeysanayaa diin kor noqota, saa Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxay doonayeen muu socona, wuxuu Ilaahay doonayaa socdo. Wuxuu uhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Khaaliq iyo makhluuqu iskuma jiraana, Ilaahay waa Ilaahay intuu rasuullada soo diray u soo xambaariyey hanuun iyo xaq dadku ay ku badbaadayaan oo ay u baahan yihiin oonay ka maarmayn. Liyudhirahu cala addiin, liyudhirahu si uu xaqa iyo diintaa u sarraysiiye, cala addiin ay cala aladyaani kulliha, oo lafdiga diin asha ku jirtaa waa jinsiya, macnaheedu waxa weeye calaa kulli aladyaani, sida kullihiiba ay muujinaya tawkiidku, calaa kulli aladyaan, macnaha diintan islaamka ayuu doonayaa diimaha kale oo dhan inuu Ilaahay ka sarraysiiyo. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay inta adduunyada la joogo way wada joogayaan diinta islaamka iyo diimaha kale, oo diimaha kale kufrigu noocyadooda kala duwan maran maayaana way joogayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala, sidaa uu doonaya inu inaguna doonaabaynu ku amranahaye, diintan islaamku inay sarrayso, diimihii kale haba jiraan oo diimihii kale oo iska jira dadka lagu qasbi maayo, laakiin waxaa la doonayaa diinta islaamku inay siyaadada iyo sarraynta gacan sarraynta yeelato. Marka diinta islaamka iyo dadka haysta ay sarreeyaan, diimaha kale laba mid bay noqonaysaa: dadku inay si yar yar uga soo baxaan oo islaamkaa dabkiisu baxaya awoodda leh ay markaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaayo ay soo eegtaan, ay soo islaamaan. Kuwa taa diidaana itaal ay inagu waxyeeleeyaan ama dadka diinta kaga hor joogsadaan ma laha, oo iyagoo edable bay meelahoodaa iska joogayaan, haba iska haystaan diintoodee. Markaa siduu Ilaahay doonayaa waa sida ambiyadiisuna saasay u socdeen, awliyadiisa Ilaahay ka amar qaadanayaana taasay tahay inay aqbalaan. Liyudhirahu cala diini kulli, diimaha kaleo dhan buu ka sarraysiinaya, walow kariha almushrikuun. Iyaguna taasay doonayay karaahi, mushrikiintu haba karaahiyeysteen, waa gaal oo dhan iyo weliba kii dabacaabudkahaa, oo waxay karaahiyeysanayaan in nuurka Ilaahay baxo. Waa sida aayadda hore sheegayso. Aayadda dambena waxay sheegaysaa waxay karaahiyeysanayaan mar kale nuurka Ilaahay inuu sarreeyo. Labada arrimood waa labada dagaal ay ugu jiraan diinta islaamku inaanay muuqanin iyo inaanay sarrayn helin. Labada arrimood waxay dareemayaan inay iyaga khatar ku tahay bay dareemayaan, ceeb ku tahay, wixii ay doonayeene faasidkahaana aanay caalamka ku hirgelin karaynin. Ilaa waxay u taagan yihiin shaqadii shaydaankay u taagan yihin oo dal iyo dadba inay fasaadiyaan bay u taagan yihiin. Waxoodaasi inaanu hirgelayn bay ogyihin hadduu islaamku sarreeyo. Maalan innagoo halkan joognaa waxaynu iclaaminay inaynu diinteenna islaamka ku dhaqmayno. Dal ka mida dalalka muslimiinta baynu nahayba maalan, meel kastaba ha joogo, bari iyo galbeed waa laga qaylinaya. Hadda iyagu qaanuun bay haystaan oy qur-aan ka dhigteen, waxay leeyihin waxyaaba ay qorteen, caadooyin bay leeyihin, dhaqamay leeyihiin, maynaan faragelinba. Laakiin halkaasaad kaga dhawaaqda inaad shareecadda islaamka ku dhaqmayso ood ku camalfalayso, waxay isweydiinayaan ma ka dhabbaa tolow mise waa kuwii iska dheeldheeli jiray. Marka hadday ogaadaan inay kuwii iska dheeldheeli jiray afkun ka odhan jira yihiin, waxba odhan maayaan, ha iska wateen bay leeyihin, meel gaari maayaan kuwaasi, xogtooda aynu hayna. Laakiin hadday ogaadaan inay ka dhab tahay, markaasay isa soo dul taagayaan. Walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun waa macnaha. Marka dee dadkii muslimiinta labuun bay u taagan tahayoo inay iyaga iyo mabda-oodiiba isdhiibaan iyo dalalkoodaba, iyo inay Ilaahay ka amar qaataan subxaana wa tacaala oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay ku hirgeliyaan wuxuu Ilaahay doonayo.
Waa iqaamatu diin illaahi fii ardi illaahi wa fii cibaadi illaah, diinta Ilaahay oo laga hirgeliyo dalkiisa iyo dadkiisa. Sidee loo hirgelinaya haddaba? Inaynu aada u akhrino Qur-aanka oo markaa aynu wardigana badinno, ducadana badinno, dadaal iyo dhaqdhaqaaqna aynaan samaynin. Taasi sunnadii Ilaahay maaha, sunnadii Ilaahay maaha. Wardigu waa sax, ducaduna waa sax, Qur-aankuna waa sax, laakiin sidii ambiyada Ilaahay ay yeeli jireenee Nebi Maxamed uu soo khatimay calayhi salaatu wasalaam, ficil waa lagama maarmaan. Ficil iyo dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow iyo awood waa lagama maarmaan, oo Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday intaynu karayno. Marka awooddii dhaqaale iyo tii milatari iyo tii cilmi iyo tii cibaado iyo tii caqiide, wixii oo dhan baynu isku darayna. Alquwa almaadiya waalmacnawiya, awoodda maadiga ee adduunka laga isticmaalo iyo ta macnawiga ah, labadaba waa la isku daraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu kaga hadlay gaalkan karaahiyada un la soo taagan iyo kadeedka iyo weerarka, waxaa laga hortegi karaya inuu jihaadka yihi. Dabeetana Ilaahay wuxuu dadka kula hadlay luqaday fahmayaan, luqatu tijaara. Soo ma aragtid? Abi Hureyra wuxuu isdhex taagayaan, wuxuu isdhex taagay suuqa Madiine oo ganacsatadii oo iga iibiyo waan kaa iibiyeedaa wada. Ayuu uhi, waryaadhehen, tujaartan haddaad tihiin, maxaa meesha idin dhigay suuqa? Sawtan dhaxalkii Nebi Maxamed lagu qaybsanayo masaajidkiisa. Ma sidaasaabay yidhaahno, fagax baa laga siiya, masaajidkaa baa lagu soo buuxsamay. Waar Abi Hureyre, dhaxalkaad sheegaysa mee? Suri dee waa cilmigan, miyadaan arkayn? Xalqadani waa xadiis, xalqadani waa tafsiir, xalqadani waa kada. Dee dhaxalkii nebigu cilmigaasu ha ka qayb gala. Dee waa la iska dareeray uun, ila iyagu lacag bay doonayaan, tujaar bay ahaan in badan oo ka midi. Reer Madiine way wanaagsanaa waqtigaa asxaabtu noolaayeen, laakiin waxaynu ka hadlaynaa uun bani aadamku xoolaha waa jecelyihi, xoolaha waa jecelyihi. Markaa luqaday dadku fahmayaan ayaa Ilaahay uu kula hadlay, oo luqadii ganacsiga, raasamaalkii iyo faa'iidadii la helayay iyo raaxadii ka dambeysay, waxaasuu Ilaahay ayuu halkan xusayoo waxa uu tilmaamay camalada aynu qabanayno inay tahay tijaaratun maca Allaahi madmuunatu ribx. Dadaalkan aynu samaynayno markaynu adduunka joognayno, camal samaynayno iyo cibaado, waa baacmushtari aynu Ilaahay la gelayno oo faa'iidadiisuna la damaanad qaaday. Haddii iminka la ydhaha halkan sharkad baa ka bilaabantay, percentageka la faa'iidaya sanadkii waa intaa, khasaarana maba lahaba, adduunka oo dhan baa lagaga soo shubaya, nin waliba uu leeyahay iga qabo, kuyuu baa la gelaya. Taasi baa markaa Ilaahay ummadda la hadlo, wuxuu ku dhiiri gelinayaa si cajiiba jihaadkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ma idin tusiyaa buu Ilahay yihi baac mushtari idinka badbaadinaya cadaab kulul. Ilaahay una tusi. Marka niyatulfasli baa jiro, saa daraaddeed baa loo fasliyoon loo waslinin. Macnaha fatu'minuuna iyo watu'minuuna ma jiro, xarfu cadaf lama samaynin ee niyatu su'aal. Macnaheedu waxa weeyaan siday noo badbaadinaysaa Ilaahayow? Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisaa rumaynaysa. Iimaan dhabi waa inuu jiraa. Watujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum waanfusikum, diinta Ilaahay baa ku dagaalamaysaan ama xaqa, naf iyo maalba idinkoo israacinaya. Sidaasaana idiin khayr badan haddaa garanaysaan. Haddii aydaan garanayna dee waa idin saloogi. Dee dad badani maanta mabay garanba. Sidaa Ilaahay uu sheegay haddaa garanaysaan, in badan baa garan waayey. Markii ay dadku garan waayeenna dee waxay ay jihaadkii iskaga tegeen iyo awooddiina, sidaa Ilaahay uu sheegay khayr la'aan bay la kulmeen dadkii muslimka ah. Iimaankii way hayaanoo islaamkii way ku abtirsaneen, laakiin waxay diideen awooday shisheeyaha iskaga dhiciyaan. Tii markay diideen cabashaa bilaabantay iyo cataaw oo khayr la'aantanaa ku dhacday Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala iyo hooseynta. Wixii ay dadku markaa macaashayeena ribixii baa Ilaahay uu sheegaya. Haddaad raasamaalkii dhiibtay, raasamaalku waa maxay? Waa dadka, waa naftaada iyo maalkaaga, biamwaalikum wa anfusikum. Faa'iidadiina haddaba qaado. Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wafatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Miyaanu ahayn sheerkii faa'iidooyin waaweyn oo laga gurtay, faa'iidooyin waaweyn oo laga gurtay? In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda, raasamaalkooda, bianna lahum aljanna.
Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan. Ilahay wuxuu raaciyey waman awfaa bicahdii min Allah. Bal adigaa oo lagu weydiiye ballankuu Ilaahay galay yaa ka oofin badan? Ballan buu Ilaahay kula galay miyuu kaaga baxayaabaa lagu su'aalay. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, iibkaa aa gasheena qaaligaa ku bushaaraysta baa Ilahay wui. Sidaasi qiimaha badan baa Ilaahay ummadda ugu bushaareeyo. Ilaahay baa rumaynaysaan, jihaadkana waa galaysaan, naf iyo maalba waa ku galaysaan. Marka biamwaalikum wa anfusikum, Qur-aanku aad buu inta badan wuxuu horreysiiyaa maalka. Waa tijaabo, qofka maalkiisa quudhaa naftiisana wuu quudhaya. Lexejeclada iyo naftu mar bay wada baxaan, soomaad maqal. Laakiin qofku hadduu maalkii bixin waayo, nafnayna siin maayo. Si kale haddii loo eego, bakhayl kastaa waa fulay, oo inuu fulay yahay waxaynu ku garanaynaa dhiibun baynu odhanay bal inta ku bixi meelahan waajibka iyo jihaadka. Wuu gariiro, wuu adaygay, soo maaha? Haddaba hana fashalinin baynu leenahay. Kol haddaad bakhayl noqoto, in aad kol haddaad ku dhiiran weyday in yaroo maala inaad dhiibto, nafna dhiibi kari mayse. Markaa waxaynu inoo cad halkaasoo aynu ka garanaynaa qofka la yidhaahdo fulaygu inuu bakhaylku inuu fulayna yahay. Biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayiba. Waa dembi dhaaf, waa janno, waa guryo ayiba, masaakina dayiba. Qofka mujaahidka ahi adduunkii wuxuu ka baxay guryihiisii iyo dalkiisii buu Ilaahay daraaddii uga baxay, laakiin waxay ahaayeen deegaan iska mu'aqato ayaama la joogayaabuu ahaa. Mar hadduu dalkiisii iyo duunyadiisii iyo dadkiisii jihaad daraaddii uga baxay, Ilaahay muxuu u bedelay? Dal iyo dad qiimo badan iyo deegaan lagu waarayo fii jannaati cadni. Waa abaalmarin aada u layaab badan wey oo soo baxay. Marka la yidhaha dee qofkii sidaa uu ku baxay inuu ku tagaa laga yaabaa, isagoo ooridiisii u joogto oo ubadkiisii iyo adduunkiisii u joogo oo aqalkiisii ka soo toosay buu Ilaahay daraaddii uga baxay. Markuu sii socday, haddii arrinkaasi uu ka run yahay, fursaddaana uu helo, dee wuxuu degayaa un deegaanka iyo dadka iyo dalka jannada qaaliga ah. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahayna wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Masaakiina ayiba fii jannaati cadnin, waa beero sugan. Dalika alfawz alcadiim. Dadku guulunbay iska sheegtaana, taasaa guul weyna buu Ilaahay, waa hambalyo. Wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Tu kaloo jeceshiina waydun helaya, waa guul iyo xorayn. Oo dadku had iyo jeer guusha soo degdegtay iska jecelyihin, guushii aakhirana way dambaysa, laakiin guushan soo horeysa ayay dadku iska jecel yihiin inay helaan. Marka labadaba Ilaahay uu isugu kiin daraya, guul adduunye iyo mid aakhiro labadaba. Ummaddii islaamkaa Ilaahay u yeedhayoo wabashir ilmu'miniin waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaan amalka laga luminin iyo yididiilada. Xataa haddii lagaa gacan sarreeyo maadi ahaan iyo si muuqata, macnawi ahaan lagaama gacan sarreeyo, oo diintii xaq ahayd baad sidaa, xujadii baad haysataa, xaqii baad ku doodaysaa. Marka haddii milatari ahaan iyo xoog lagaaga xoog batay, haddana adigunbaa sarreeya. Markaa dadka u bushaaree oo yididiiladoodu dee macalcamal iyadoo hore ha usii socoto. Ummaddii baa Ilaahay u yeedho, wuxuu uhi taageerayaasha Ilaahay noqda, kunuu ansaar Allah. Sidee Ilaahay loogu hiilinaya? Waa markaad u dadaasho diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay aad isbarbar taagto, inaad waxba la hadhin, Ilaahay inaad u helisaad ka dhiganta. Ilahay isagaa kuu hiilinaya, laakiin sababtuu kugu hiilinaya waxa weeye inaad horta diintiisa isbarbar taagto. Tanina idinkuma cusbee, ambiyadoo dhammi baaqaasay fidin jireenoo Nabi Ciiseba xawaariyiintiibuu la hadla, wuxuu uhi man ansaari ila Allah, yaa ii hiilinaya ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Macnaha socodkaynu Ilaahay xaggiisa u soconno, yaa diintiisa iskarab taagaya oo aniga iyo diinta noo hiilinaya? Xawaariyiintii baa waxay idhaha annagaa Ilaahay u hiilinayna oo naxnu ansaarullah ayay ku jawaabeen. Marka xawaariyiintu waxay ahayd alansaar. Xawaarigu waa maxay? Qolyaha qaarkood baa niman cadcad bay ahaayeen, dhar cadna qaadan jiray, laakiin xawaariyiinta macnahoodu waa ansaar. Oo Nebigu Zubayr ibnu Cawaam oo mar arrin culus culus oo uu nebigu ka codsaday sameeyey, wuxuu ihi nebi weliba xawaari buu leeyahy, taageere wa xawaariyi Zubayr.
Aniga xawaarigaygu taageerahayga u weyni waa Zubayr, meel raka baqday buu ka soo baxay isagu. Markaa taageerayaashii oo ahaa nimankii mu'miniintahabaa waxay ballan qaadeen inay Ilaahay diintiisa u hilin doonaan. Qola way rumaysay reer Banu Israa'iil, qolan oo xawaariintii, qolana way gaalowda, waa say u badnaayeen. Faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Kuwii Ilaahay rumeeyey baan u hiilinay, waxaanay noqdeen kuwo cadowgeeda ka gacan sarreeyey. Ballankaana Ilaahay wuu fuliyey subxaana wa tacaala, Nebi Ciisena wuu fuliyey, Nebi Maxamedna wuu fuliyey. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ballantaa uu qaaday ku qanacsanina waxa uu isu taagayaa diinta Ilaahay si uu nasrigaa Ilaahay u helo. Wallahu aclam.